Anigoo uur leh 9kii bilood ilmihii iga soo dhacay, inamadii uu la socdayna mid baa dhintay markii la yidhi.
Hooye Khadra Aadan Jibriil markii ay maqashay codka dhiilada leh ee wiilkeeda magafuhu haysto, waxaa ka soo dhacay ilmo 9 bilood jira oo ay uurkiisa lahayd, sida ay noo sheegtay. Hooye Khadra oo aanu ku booqanay guriga ay ka degan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxa ay sheegtay in magafuhu wiilkeeda uu u haysto lacag dhan $14,000. Waxa ay xustay in aanay haynin, isla markaana aanay jeebkeedana ku jirin, ku-xigaalkeedana ku jirin. Waxa ay bulshada cid kasta oo muuqaalkani soo gaadha ka codsanaysaa in laga bixiyo lacag aanay awoodin ee wiilkeeda magafaha aan arxanka lahayn uu ku xukumay. Maxamuud Cabdilaahi Habane oo ah sayga hooye Khadra wax shaqa ama hayo. Xilli uu ku guda jiray shaqa maalmeedkiisa muddo hadda laga joogo sanad ayuu ka soo dhacay guri. Labada cagood waxaa kaga jira biro. Gurigan hadda idiin muuqda ee aan qabowga iyo dhaxanta midna xejinayn ayuu habeen iyo maalinba u hoydaa. Waxa dhafoorada caddeeyey waa walwalka iyo fikirka aan xadka lahayn ee habeen iyo maalin maskaxdiisa ku soo dhacaya, isaga oo ka walwalsan sidii uu wiilkiisa marun uga samata bixin lahaa magafaha awoodda u sheegtay. Aabbahan iyo hooyadana ma hayaan awood ay iskaga bixiyaan lacagta uu u qabsaday magafuhu. Haddaba cid kasta oo Ilaahay dartii wax ula baxaysa ha ka qayb qaadata samata bixinta wiilkan yar ee magafuhu haysto. Xataa $1 ama wax ka yar haddii aad u awoodo, waxa ay wax u taraysaa wiilkan sidii looga samata bixin lahaa magafaha haysta.
Markii uu la soo hadlay u horreysay ilmo 9 bilood caloosheeda ku jiray, dabadeedna isagoo meyda ayuu iga soo dhacay. Hooyo markuu iga idhahdana naxdinta waxaa dhibaatada igu keentay waxa weeyaan keliya xanuunka iyo dhabar xanuunka iyo ilmaha meydka igaga soo dhacay, waxa weeyaan naxdintiisa weeyaan. Odaygana 9 sano iyo lugaha uu ka jajaban yahay, 6 ciyaalaan u leeyahay, masaariif uma hayo, waxbana uma hayo. Ilaahay dartii inankaa Liibiya ku jiro nooga soo caawiya iyo wixii aad noo heshiinee garaankiina $14,000 naga soo caawiya. Waan awoodi kari weyno si aan ku bixinno, dadkaa danleydaan nahay, Ilaahay dartii naga soo caawiya. Ciyaalkii iskuullada dhiganaya uu yahay oo Liibiya ku jira. Maxay hooye, waxaan dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inankaasi inay $14,000 iga soo bixiyaan. Markaasi inankaa yar halkaa Liibiya isku tuuray, 10 sanona 10 biloodna wuu ku jiraa, 10 biloodna wuu ku jiraa. Aabihiina 9 sano ayuu lugaha ka jaban yahay. Waxa la dadkooga ehelkooguna waxa la haystaan ma jirto, anna waxba uma hayo. Aabihiina 9 sano ayuu luga biraha ku jiraan, wuu jaban yahay. Cid wax noo qabanaysa, cid noo haysan ma jirto. Dadka ehelka haddaan qaylqaylnay, haddii kalena wax cid wax naga bixisay ma jirto. Dadka muslimiinta waxaan ka dalbanayaa inankaygaasi in Liibiya layga saaro si degdega. Iyo 14,000 kuna anigu ma haysto, waan awoodi kari waayey. Murugadiisiina keliyaha iyo dhabarka ay xanuuna, isagana uu iska xanuunsan. Dadka anagu murugaaban qaadnayba inankaasi dhibaatadiis iyo murugadiis habeena dharaarnamaba seexana. Dareenkaad sheegaysaa ilmo sakaraad baa noqday, ilmaha iga soo dhacay 9 bilooda sakaraad baa noqday, keliyaha xanuun Ilaahay igu og yahayna. Kolkaan madaxda dareemay keliyaha iyo dhabarka markuu hooyo iga idhaahdo ama hebel baa dhintay marka laga dhahay, inanka ula socday baa dhintay markii la iga yidhi, yaa ilmo 9 bilooda iga soo dhacay oo Ilaahay igu og yahay. Yaa codkiisa markaan maqlana xanuun baan qaadaa.
Codkiisa markaad maqashayna.
Sagaal intaa 10-kaa biloodu ku jirayna maxay ahayday bustoon ku jira mooye, xumad iyo xanuun baan iska dareemay.
Halkan aanu joognaa waa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Jarka. Waxaa magaalada Hargeysa naga keenay ee aanu saaka u nimid annagoo koox horyaala ah halkan waxa ay tahay halkan iga dambeeya iminka waxaa jiifa aabbo muddo 9 sannadooda ay bira ku jiraan. Halkanaa u hoy ah, halkanaan u hoyda aan iminka aad arkaysaan. Kursigan aan iminka fadhiyo waxaa ku fadhiday hooye Khadra, ahna hooyada dhashay wiilka aanu magaalada Hargeysa uga soo kici tinay, Cabdiqani Maxamuud Cabdilaahi. Cabdiqani waa dhalinyaradii wax baranaysay ee magaalada Boorama mustaqbalka lahayd, daadii waxbarashada ku jiray, gacanta lagu hayay. Hadda waxa uu muddo sanad iyo dheeraada ku xidhan yahay jeelasha dalka Liibiya. Waxaa loo qabsaday $14,000. Hooyadii marka uu soo garaacay ee ay codkiisa maqashay, iyadoo uur 9 bilooda leh, naxdintii ilmihii uurka 9-ka bilooda ay ku siday wuu ka soo dhacay. Sida ay noo sheegtay, Ilaahay baa sidaa nagaga sarreeyay inaanaan wax beena idiin sheegin. Codkeedana way idin maqli doontaan. Qof kasta oo muslina oo daawan doona muuqaalkan waxa aanu ka codsanaynaa in ay ka taageeraan bixinta $14,000 oo aanay iyaduna awoodin, ehelkeeduna aanay awoodin. Qoyskani waa qoys danyara, waa qoys habeenna karsada habeenna qada. Ilaahay baana saa ku og. Dadka ku xeeranna waxba kama bixin karaan, ehelkooduna waxba kama bixin karaan.
Sida idiin muuqata, gurigaa ka samaysan bacaha ee aan xejinayn kulaylka, ee aan xejinayn qabowga, ee aan xejinayn dhibica roobka ayay ku jiraan. Waa kaa aabbuhu halkaasuu iska jiifa, halkaasaanu Ilaahay iyo wakhtigii Ilaahay nolosha Allah iskale oo dee ay tiisa noqoto uu ku sugaya. Waxaa halkanna soo fadhiisiyey maaha xarago, waxaa halkanna soo fadhiisiyey maaha wax kale inaanu kaga hadlay. Se waxa aanu kaga hadlaynaa waxay tahay in qoyskaa laga soo caawiyo lacagta 14,000 ee doolara ee uu magafuhu u haysto wiilkaa yar ee dhallinyarada ah ee da'dii wax baranaysay. Naxdintii ay hooyadii ka qaadayna ilmihii ay caloosha ku jirtay uu ka soo dhacay. Waxaanu ka codsanaynaa hooye Khatra iyo aabbo Cabdulaahi, in aabba Maxamuud, in laga soo caawiyo kharashka uu inankiisa uu ka doonaya magafuhu. Ha laga soo bixiyo, ha la soo gargaaro, ha loo soo gurmado, ha laga farxiyo qoyskaasi. Hooyadani waxa ay sheegtay in ay keliya xanuun iyo dhabar xanuun ay ka qaaday haysashada magafuhu haysta wiilkeeda. Ilaahay dartii wax uga soo bixiya.
Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay watacaawanu cala albiri wataqwa. Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay isku kaalmaysta khayrka iyo wanaagga, isku kaalmaysta baa Ilaah Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala inaan soo caawino aniga adeerkay Maxamuud Cabdilaahi Habane oo waxa weeye inankiisii uu ku xidhan yahay Libiya, inaynu soo caawino. In la iscaawiyaano waa wax aad iyo aad u muhiima. Waxa weeyaan sadaqa jaariya ayay kuu noqonaysaa walaalkaa wada caawiso. Waxa weeyaan nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, daawu mardaakum bisadaqa, sadaqa isku daawey buu uhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa loo baahaya walaalayaal, cid kasta oo muxsiniina, walaalaha muxsiniinta dal iyo dibadba meeshay doonaanba ha joogaan, insha Allahu tacala waxaan ka codsana oon si naxariis leh uga codsana inay soo caawiyaan labadaa waalid ee waxa weeyaan ehelkaya ee ay ka xidhan yihiin, inankoogu ka xidhan yahay oo Libiya kaga xidhan yahay ayaan u baahnay insha Allahu tacala in lasoo caawiyo. Insha Allahu tacala lasoo caawiyo oo waxa weeye lasoo garab istaago. Ilahi Rabbi subxaana wa tacaala baa inoogu naxariisanaya. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, yacni arlada ka naxariista, samada hala iniiga naxariiste. Marka insha Allahu tacala qof kastoo soo caawiya waxa weye Ilahi Rabbi subxaana wa tacaala u naxariisanaya. Marka insha Allahu tacala waxaan inagu boorinaynaa walaalaha muxsiniinta inay dal iyo dibadba insha Allahu tacala soo caawiyaan.